Waayahay, ma arkayse Hindo Cosobloy ayaa qadka ku jirta. Honday, waxaad moodaa codkaaga inuu gaabnaado inta badan. Waxaanu jecelnahay inaad telefoonka dhegta iska saartid ama aad ma arkayse samaacadda aad xiratid, dhegta toos aad u saaratid oo macnihi aad hadashid, afka aad u dhaweysid. Soo dhow.
Waa dhawahay, salaamu calaykum. Hadda may maqlay?
Aa ku maqlaynaa, haye.
Maasha Allah, waa idin salaam walaalkayo, Ramadaan mubaarak. Inta dhiman insha Allah si khayr qabta Ilaahay noogu dhammaystiro.
Aamiin.
Haddana afkaa joqda gabakowdhe, waxaa la yiri warnaa sugaysa naxdin male. Ani Soomaali horaan sheegay, siiba shacab walaa kuwan siyaasi isku sheegayo, dal uma naxaan, dadna uma naxaan, runta haddii laga rabo. Marka mararka qaarkood markaa fiiriso, waxaan filayaa Soomaali inay hadda gumaysi iyo kow inay gelayso.
Laakiin Hindaay, adigu gabar habargiridaa tahay, haddana inkastoo habargidirta in la laayo dadka la laynayo ay ku jiraan liiska Xasan, laakiin Saleebaan si gooniya loola heshiiyey.
Xaqiiqada markii laga hadlo.
Cawadana way faraxsan yihiin, way soo dhaweynayaan, maadaama xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud nin in adeerka Odowaa uu guddoomiye ka noqonayo ama uu ka yahayba.
Haddii horey aan kuugu sheego, waxaan u maleeyay xalay inaan kuu sheega u maleeyay Odawaa inuu Xasan
Laakiin Saleebaan cawada way faraxsan yihiin Soomaan, guul bay joogaan, hambalyo.
kabaqaad u yahay. Aniga wax faraxsan iyo wax kale ma arkin, aniga kama hadli karo, waa fahansamaha. Saleebaan oo dhanna siyaasadda kuma jiraana, kuwa Xasan u kabaqaadka ee kuwaas waaye. Runta markii la isu sheego, Saleebaan inta dibadda ka joogtaa ka badan walaalo, shan xabo oo kabaqaad u ah Xasan iyo xulafadiisa laa iyo anfac waaye walaalkay, kuwaasna waxay tari karaan male.
Laakiin Habargidir waa tii Xasan ay taageertay oo ma arkaysa idaacadaha iyo meel walba baraha bulshada ay ka buubuuninaysay sanad labadii sana ee u dambeeyey. Maxaa haddana ma arkayse ku diray iyo Xasan muxuu u doonayaa inuu dhegta dhiigga ugu daro?
Waa la socda. Wallaahi kolley waxaa waaye wuxuu diidayaa kuwa kalaa kasoo horjeeda, Hindoo kalaa kasoo horjeeda, qaar badan oo kalaa kasoo horjeedan ku qanacsanayn siyaasadiisa iyo meesha uu wax u wado. Marka wax ka soconaya male runta markii la isu sheego, laakiin waxaan sugnaabo waa arkaynaa. Laakiin aniga runtii aad aan uga xumahay runtii maanta ma filaynin guddoomiyaha oo maxaa la dhihi jiray baarlamaanka Aadan Madoobe inuu sidaas yeelo, kama filayn runtii. Waxaan islahaa at least
254 baa fadhiduu yidhi. Ma aaminsan tahay 254 xildhibaan inay joogtay maanta fadhiga?
aawa intay joogeen abooyaabana tusay, maba lagu tusay horta. Xaq waxaan ba ulahayn annaga, fiir annaga shacabaan nahay walaalo. Waxay fiicnayd annaga maadaama mugdi iyo madmadow uu jiray in shacabka la qanciyo, la tuso baarlamaanka inta joogto, inta ogol iyo inta diidan. Yaaba istusaybo waxa kaamirada haysay waa fartoodii meesha fadhiyey, shanay ahaayeen. Ninka la dhihi jiray Cabdi Xaaji, waa Cabdi Xaashi waaba ka maqnaaba, ase waaba dhuntaa umaleerta, ma joogin meesha, ma i fahant. Inta kale waa fadhiday. Marka waxay ahayd shacabka in la tuso, la qanciyo inay waxaan baarlamaanka ay darto. Haddii baarlamaankan mideeda kale walaal horaa u sheegnay annaga, waxa waaye baarlamaankii aad ogeyd sida la ogaan lagu soo doortay oo ah laa yanfac, waa niman aan dal iyo dad iyo diinna ka naxaynin, kala jeclayn, jeebkooda bas ka fikiraayo, bilow aadan naxariis ku jirin, haba ka sugnaan ku iri. Laakiin waxaa la iska rabaa xaaraantii waaba la aruursaday, bal aakhirana xaggee lala aadi doonaa talo? Taasna waa isweydiinay u baahan tahay. Aniga hal midaan leeyahay, wallahi wallahi aadaan uga xumaaday runtii. Waa jeclahay Soomaali inay isu timaado, inay kala fogaato aniga laa yanfac, waxay iigu wax danoo iigu jirto ma jirto. Ani Soomaali wada jirkeeda ayay faa'iidadayda tahay, taasoon dalkaygana ku nabadgeli karaa, aan dadna ku noqon karnaa. Runta marka la isu sheego, aniga Habargidir ama cid kaleeto ama kuwa kaleba wuxuu ii taraay malaa, sababto aakhir abaar ma iga jafaayaan. Marka aadanow walaalow, meeshaan waxaa taallo waa loo jeedaa. Soomaalina maanta dadka meesha geeye, aniga waa arkaa niman oo majarteena oo buuq baaqda ku haya Xasan. Waa u sheeg, runta u sheegay, shalay idinkaa keenteena iri Xasan oo Farmaajo ka codeeyaa iri. Run haddaa sheegaysa ee maya madaxweyne haddaa rabteena iri madaxweyne inaa noqotaan, markaa aragteen Deni in laga guulaystay oo labadaa nin isku soo hortay, markaasay idinaa ka wareegsataan iri, laakiin ma dhicinaa iri. Marka waxaa shalay noo keenteen annaga hanagu colaadinina iri, ka xaaxaabiya xaqiiqda markii laga hadlo.
Aad iyo aad.
Deni ninka la yidhahdo Waxay raalli noqo. Ninka la dhahayo Deni, haddii uu Xasan, ninka la dhahayo hadduu yidhaahdo Deni iyo waa go'aynaana, de waa intuu rabay runta haddii la isu sheego. Aniga marka hal midaan kula talin lahaa, waxaan kula talin lahaa go'ina hadhiina waa go'aynaa. Sidii shalay aad xilka ugu dhibteen Xasan, maanta uga soo ceshto. Saas yeelo, taasaan kula talin lahaa, walaalo.
Aad aad iyo aad bay u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Hindo Cosoble ayay ahayd, stuudiya noogu warramaysay. Walaal baa qadka ku jira, waxaanu jecelnahay wakhtigiisa inaan siino isagana. Haye, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Aad baan idin salaamay warbaahinta, waan soo salaamayaa iyo hogaamiyaheeda maalin aadanba.
Salaam.
Maanta waa dhacday waxyaabihii laga digayey, alxamdulilah, laakiin waynu arki doonaa koley sida ay u dhaqan gasho. Horta ninkan la dhaho hal ra'yi ayaan ka soo jeeda halkan ka gudbinaya.
Ku soco.
Madaxweynaha Soomaaliya berigii hore uu hayey xilka 2000 iyo dhowr iyo tobankii, markii waxa laba shay oo laba arrin oo baarlamaanka mariyey ayaa laga dhaxlay oo dowladdii ka dambeysay ka dhaxashay. Waxaan u malaynayaa hal qodob oo aniga barnaamijkan ayaa laga dhaxlay, laba qodob baa laga dhaxlay. Labada qodob waxay kala ahaayeen: wuxuu baarlamaanka mariyey hay'adda dowladda mase hay'adaha dowladdu xilka way haynayaan inta laga helayo hay'ad bedelsha. Dowladdii Farmaajo markii ay xilka ku rideen, ay magaalada waqtiga ka dhameeyeen, sidii ay u wareejinayeen, waxaa u soo hadhay muddo kordhintiina ka diideen, waxaa u soo hadhay.
Aad iyo aad.
Alo, salaamu calaykum.
Ku soco, hadal walaalkay.
Warbixintiina waxa u soo hadhay almacnow madaxweynihii iyo dowladdaasi ay ku badbaadeen qorshihii ahaa xilka ay sii haynayaan. Waxaa kale uu ka faa'iiday xildhibaannimada oo Xasan baa isna marsaday madaxweynaha meesha ka tagaa xildhibaan ha noqdo, baarlamaanka uu ansixiyey. Deetana taa uu ka faa'iiday madaxweynihii ka dambeeyey. Laakiin hal faa'iido ayuun baan halkan ku hayaa dastuurka ay ansixiyeen haddeer toole, hal qodob oo qura ayaan ku hayaa. Halkaa qodob haddii la eego waa qodob u dan ah ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye ra'iisul wasaare iyo madaxweyne aan shookaanta isla haysan oo maaragtay isku xisbi ah. Taasi waxay u wacan tahay in dalka xisbiyo badan inta loo sameeyo lagu tartamo kursiga, dabeetana xisbiga helaa uu isagu ra'iisul wasaare iyo madaxweyneba isla noqdo. Saasay ku wacan tahay si aan kursiga loogu qabsan isoo goro dee madaxweynihii ra'iisul wasaaraha keenay, marka aysan tana tii soo dhici jirto kale aysan soo dhicin. Laakiin hal shardi ayaan ku samayn lahaa, waxaan odhan lahaa: Xasanow, madaxweynaha kaa dambeeya ayaa arrintan dhaqan gelin kara. Ee ra'iisul wasaarahan waxaa sameeyey baarlamaan baa soo codeeyey, codkii kalsoonida baarlamaanka baana hadhow magaasa labadiinaba idin keenay. Ka dadweynaha ku soo baxay madaxweynaha, codka dadweynaha ku soo baxa barnaamijkani ku dhaqan gelaya baan anigu fikirkaasaan dhexgelin lahaa ee inuu ka daayo haddaan dhaqan gelinaya dan barnaamijkii oo doorashadii anaa isku ah.
Waaye, laakiin haddii doorashada inta qof ummadda ay dad soo qof soo dooranayso, macnihii anaa joogaya hadduu dhaho, doorashana la qaban waayo.
Ha, deetaan leeyahay in laga saara ayay ahayd. Anaa dhaqan gelinaya. Hadda imika wuxuu dhaqan geliyey, wuxuu leeyahay anaa ilaa qof iyo codi keeno anaa ahaanaya, laakiin maaha madaxweynaha.
Macnaheedu marka soo maahan anaa fadhinaya jeer oo qof iyo cod. Marka qofka hadduu fadhiyo miyuu ka shaqaynaya marka qof iyo cod?
Ha, hadda
Ilaan hadduu ka shaqeeyo isagaa meesha ka baxaya lacal.
maye ka shaqayn maayo ee guddiga doorashaduba gacantiisay ku jirtaa oo waxay ku jirtay nidaamkan uu ansixiyey ayay ku jirtay, dowlad goboleedyada iyo kabahalkaba gacantiisay ku jirtaa.
Marka Xasan wuxuu leeyahay, Xasan waxaa la leeyahay doorasho qab haddii la yidhaahdo, wuxuu leeyahay ilaa iyo qof iyo cod ay ka suurowdo dalka oo dhan laga qaban karo, macnihi anaa jooga ayuu leeyahay, mana qabanayo, mana ka shaqaynayo.
Waxyaabo khaldan oo fara badan baa ku jira. Waxaa ka mid ah
Soo maahan marka dictatoriyad?
qaban maayo waxa xafiiska haddeerna dalkalena mas'uul kama noqo, ma rabo inuu mas'uul ka noqdo. Inta ajnabiga u ilaaliyo Villa Soomaaliya iyo maaragtay garoonka iyo dekedda, iyo inuu isna boosradiisa iska sito adduunka warwareego oo waxaan ku dhahday bartaa yimaado ka duulo oo intaasunbuu isagu rabaa adduunku. Ninkan wuxuu Helaa dib inuu dhoofo oo wadamo la soo shiro oo wadamo wax la soo heshiiyo, intaasuu ka helaa oo aad u jecel yahay dhoofdhoofitaanka. Marka isagoo hadeer wuxuu isleeyahay barnaamijkii waad xidhatay, danna kama lihid, wixii kale macal xildhibaanadii maanta u codeeyey buusan aqoonin oo ay la tahay inay mushaar la-aan yihiin wixii ka dambeeya. Marka taasi waa saas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa, isaga u mahadsan yahay.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British wey ahaane Allahow barakee dadkaas. British wey ahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya reer habtigay waan jeclahay.